Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiina Ruqoy Maxamed. YouTube channelka iga daawanaysaan waa Ruqoy Official. Asxaabteyda dal iyo dibadda, meel kasta aad dunida dacladeeda ka joogtaan, waa idin salaamay. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina intii maqalka iyo muuqaalkay taqaano, my family, my walaalahay, my friends, dhammaan Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Maanta Ramadaan waxay noo tahay kow. Marka Ilaahay subxaana watacaala Ramadaankan ramadaankiisa nabad iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Ramadaankan ee beriga kow uu yahayna Ilaahay nabad hanoogu bilaabo, nabadna hanoogu dhameeyo, caafimaad iyo cimir dheer, cibaado suuban Allah noogu gaarsiiyo. Soonkan soonkiisana waalidiinteenana Ilaahay qabrooda Allah u waasiciyo, allahuma aamiin. Intii waalidiintooda dhimatay Jannatul Firdows acla Allah geeyo. Intii waalidiintooda oo maxay ahatay noolne, Ilaahay waxaan kaga barnay caafimaad taam inuu Ilaahay siiyo, cimri dheer Ilaah siiyo. Asxaabteeda marka waa sharafsantihiin, aad iyo aad sharaf baa agteeda ka leedihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa. Marka videogan aan caawo idinsoo duubayo anigoo hee walaalay qaaliga, marka anigoo maxay ahaatay oo videoganay saqda dhexe ee idinsoo duubaya, nila soo jeclaystay. Juhud badan iyo waqti badan ayaa iga soo galay. Marka caruurtii way wada jiifeen, xaajiga wuu seexday, aniga keligeyga. Marka waxaa isdhahay asxaab badan maadaama ay kugu xiran tahay, ay ku sugayaan asxaabtaada oo qalba nadiif ay yihiin, maadaama ay dad oo maxay ahatay aada isku jecel aad tihiin, bal waxaa isdhahay videogan la qeybso caaba Ramadaanka, maadaama caaba ay kow tahay. Marka insha Allah hooshaa bilaabaneynaa. Waa kana asxaabteyda, waxaan ila soo wadaagaya sida ujeedaan Ramadaanka in lasoo dhadhaweey waayo guriga dhan Ramadaan Ramadaana kasoo carfowhaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteyda, marka aroos aadeysid mise xalfad marka aadeysid mise marka oo maxay ahatay gabar saaxiibtaada casuumada kuu sameyn ay kuleeda, waa isda diyaarinay soo maha? Marka maxaa sugaysaa? Marka maxaa ka wanaagsan haddii Ilaahi subxaana watacaala nabad iyo caafimaad kugu gaarsiiyey, adigoo nool Ilaah kugu gaarsiiyey Ramadaankan, maxaa sugaysaa? Marka dhaqso guriga Ramadaan ha laga dareemo, caruurta Ramadaan inay tahay ha dareemaan. Yaa caruurta qurbaha oo joogaan waa ogtihiin xoogahoo diinta, xoogahoo Soomaal markay joogaan iyo markay inta joogaan isku hal maaha. Ilmaha Soomaal markay joogaan ayagoo yiri 3 jir dugsiga way qur-aanka way dhigtaan, way dhameeyaan, maxay ahatay masaajidada way aadaan. Laakiin ilmihii oo wadankan joogaan iska ogtihiin, masaajidka iska dhaafay, guriga markii ay tukanayaan waa inaa u sheegtaa "Tuko, tuko, tuko" inaad tiraahdaa. Marka diinta oo maxay ahatay oo islaamnimadan aaday u macaan badan tahay, adeena waajib kaa tahay caruurtaada inaad bartaa masaajidka. Hadday wiil ay yihiin, inaa masaajidada ilmaha u kaxeysaa, aabaha ina oo kaxeeyaa. Maxay ahatay gabar deetaa hooyada inay tahan ay ku sameysaa ee ilmaha diintooda la baraa. Marka in la baro waayo. Maanta waa bishii ugu weyneed, bishii ugu qurux badan, bishii ugu wanaagsaneed inay tahay. Ilmaha inaad dareensiis guriga inay ka dareemaan ayaa loo baahan yahay inay Ramadaan tahay. Maxaa sugay marka? Fadhiga ka kac. Ramadaanka alaabihiisa dhammaan guriga dhammaan waa kanaa, sidan usoo sharxay, waana lasoo qaybsanaya. Asxaabteyda, soo dhadhawaada. Marka videogan waxaa niga codsanaya, si naxariis niga codsanaya, anigoo walaashiina, haddaa luuqadeyda fahmaysiin, haddaa Soomaali islanahay, haddaa maxay tahay islaan islanahay, koley luuqadeyda waa taqaani. Waxaa dhammaan si naxariis niga codsanaya oo maxay tahay inaad maanta haddaa maqalka iyo muuqaalkayga taqaanid, gabarey, wiilow, haddaa maqlaysid, waxaan ka codsanayaa Ramadaanka fadligiisa inaad maanta Ramadaanka fadligiisa Ilaahay dartiisa maanta haddaa maxay tahay islaamnimo aa sheeganayso, maanta hadda adigaasi daawanayo, waxaan si naxariis kaga codsanayaa. Maaha waxaan ku weydiisanaya subscribe maaha, like-na maahan. Kow waxaan ku weydiisanaya kow maxay tahay lasoo boodi. Marka qoftaa maxay naga codsanaysa oo maxay ahatay islaamnimada noogu xeraysid oo maxay ahatay waxa maxay taas waxaan kaa codsanayaa adigaas hadda i daabanayo misena i fiirsanayo, aboobe, abaayo, maqalkay muuqaalkay haddaa taqaanid, waxaan kaa codsanayaa beriga, waxaan kaa codsanaya inaa iska kiisoo cafisaa, inaa iska soo cafisaa. Cafis baan kaa dalbanaya adigaas hadda i daawanayo, anigoo og inaan maanta qof aan dulminin, anigoo og inaan maxay ahatay maanta waxa aan ogahay maanta aniga qof aan ku sameeyey intaysan jirin.
Anigoo og maanta qofta oo maxay ahatay inaad dad dulmi, inaa ani lee dulmi maahan, weligay dad ma dulminin. Marka waxaan iga codsanayaa dhammaan maqalka iyo muuqaalkii haddaa taqaanid videogan kusoo gaaro inaa maxay ahatay iska keesoo cafisaan. Cafiska markasta way banaan tahay, in lays cafiyo way banaan tahay, maadaama Ramadaan ee tahay. Haddee maalin un aan hadal adig ku dhiba aan ku dhahay, inaad iskee soo cafisaan dhammaantiina. Dee asxaabay, videoganeti shaqo badan, juhdi badan, howl badan ayaa soo geliyey, ma fahamteen? Intaas waxaa isleeyahay walaalaha kugu xiran ee dadka oo maxay ahatay aad kuu jecel ee qalbiga nadiifka leh ee niyadda saafiga leh, walaalahaaga, maadaama Ramadaan ee maxay ahatay beri kow ee noqonayso, videogan xalay duubiyaa, hadda la kasoo gelinaya. Marka videoganeti xalay waa kusoo dhafray, juhdi badan aan soo geliyey. Marka adiga oo hadda i daawanayo, maxaa lagaa rabaa marka walaasha, maadaama shaqadan iyo juhdigan iyo maxay ahatay waqtigan faraha badan leh ee maanta ee videogan ay kusoo daashay ee soo gelisay, maxaa lagaaga baahanya? Marka waxaa lagaaga baahanya, walaal, inaa maxay ahatay subscribe, like-ta, share-ta dhaca ku siisaan, because ani hadda maanta lacag kuma weydiisanin, wax kale kuma weydiisanin. Maanta wax kaloo weyn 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 oo maxay tahay adiga aa ii awoodin maanan ku weydiisanin. Keliya waxaan ku weydiistay inaad subscribe ii saartaa, maha madow oo maxay tahay gaduudka ah madow aa ka dhigtaan, asxaabteeda. Marka anigoo hadda xalay videoganeti oo kusoo daalay, kusoo daalay, kusoo daalay, inaa maanta oo maxay tahay igu sameysaan laba xaba like, shan xaba like, waxaas camal waa laga fiican yahay. Videogan hadduu idin soo gaaro, respectful ha la sameeyo. Inaa waxaa loo baahan yahay walaalnimada la qiimeeyo, soomaalinimada la qiimeeyo, hooyanimada la qiimeeyo. Marka tuugsiga waa laga fiican yahay. Marka bani aadan markaa tuugaysid, markaa wax aad tuugtid bani aadan wax weydiisatid, wuu ku xanaaqayaa. Muxuu xanaaqayaa? Maxaad wax ii weydiisanaysaa? Hal mar haddaa wax weydiisa, waa laga yaabaa inuu asigoo weji kaduuda kusii. Marka labaadna wuu kugu xanaaqayaa, ha i weydiisan oo leeyahay, naga tag, bax, adiga kuma soo safrine. Kabacdina Ilaahay subxaana watacaala fiiriya. Ilaahay markii adiga wax aa weydiisan weydo, wuu kugu xanaaqayaa. Muxuu kugu xanaaqayaa? Maxaa addoonkaaga wax uu ku weydiisan waayey? Bini aadankane markaa wax weydiisid wuu ku xanaaqa, maxaa wax ii weydiisanaysaa? Bal fiiri, labadaas iskuma dhow xataa, waa kaaf iyo kala dheeri, ma fahanteen? Marka walaalaha oo qalbiga oo channelkan ku xiran, markasto inaan nila tuugsado subscribe iyo like nilaga tuugsado waa laga fiican yahay, sooma? Maadaama hadda Ramadaan la galay, waxaa loo baahan yahay inaa maxay tahay dhankii oo maxay tahay YouTube-ka oo loo soo badan lahay, inaa cibaadada u badan, Qur-aan akhriska, maxay tahay salaadii sunnadii la badsado, kitaabka akhrisano, afur ilmihii loo sameeyo, caruurtii, xaajiga iyo ilmihii caruurta waa kala saar wey, xataa labaa ka dhigo, ma fahamsaa? Xaajigii iyo caruurtii afurka loo sameeyo, nafsadaada aakhiradaada shaqaysatid, inaa maxay ahaatay hooshii waxaa loo baahan yahay dhinaca YouTube-ka inaan laga yaraado, laga soo badan. Marka hadda afur sameysa isugaya saas ee tahay. Asxaabey, videogan xalay waan ku dhafray, run ahaantii, wallahi waan ku dhafray, waa soomanahay, waan ku dhafray, because caruurtii way seexdeen, xaaji way seexdeen. Marka waxaa isdhaha saaxiibadaada iyo channelkaaga asxaabta ku xiran walaxay kaa sugooyini, bal u duub. Kabacdina saa u duubaya kudha, u duuba, u duuba, reer waxaa la gaara kudha suxuurtii xataa maxay tahay ee waqtigii igu soo kaduudato. Yaa Allah. Marka waxaan iga rajeynayaa, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Marka Ilaahay dembigeena ha dhaafiyo, dembi waalidkeena. Waalidiintaada hadday dhinteen u duceey inuu Ilaahay subxaana watacaala qabrigooda u waasiciyo. Dhammaan waalidiinteeda Ilaahu Jannatul Firdaws aclaa ka geli, Ilaahu Jannatul Firdaws aclaa ka waraaba hooyada. Ilaahay Rabbi Raxmaan Raxiim, kuwa oo maxay ahaatay xuurul caynka kuwa isku noqda Ilaahu ka dhig labadeeda waalid, afarteen waalid, odayga, xaajigay, hooyisa, aabihiisan Ilaah u naxariisto. Intii waalidiintooda dhimatay Allah u naxariisto, intii waalidiintooda oo dhimatay qabrigooda waasac loogu dhigo. Ilaahay waalidiinteena, Ilaahay maalintii qiyaamo ee maxay tahay la qaaqaaban yahay maalintaas Ilaah u naxariiso hooyadii aabahay, Ilaahu intii dhimatay u naxariiso. Marka asxaabteyda, waxaan iga rajeynayaa videogan warka waa soo koobayaa, because videogu wuu dheeryahay, anigana shaqa isugooso. Maadaama xalay aan ku dhafray videogan, waxaa si naxariis naga codsanayaa inaad juhdi badan ay isoo gelisaan, like badan isoo gelisaan, subscribe saartaan. Intaan ka badan war mama wadi karno. Waxaa loo baahan yahay inaa maxay ahatay YouTube-ka hadduu nii soo gaaro, maxay ahatay ii sameysaan. Haddaa maqalkii iyo muuqaalkii aad taqaanid, inaa oo maxay ahatay koodii aska soo cafisaa, kadibna subscribe aa ii saarta, like aa ii saarta, asxaabta la wadaagtaa. Haddaa adiga reer YouTube haddaa isla nahayna, hal family isla nahay, shaqadeena waa hal. Marka aniga saa like idinku saara, idinkana igu saara, insha Allah. Marka haddaa maxay ahatay xoogaho channelkaaga xoogaho oo iga subscribe badan tahay mise asxaab badan aa haysatidne, waxaan si naxariis kaa codsanayaa inaa share ood ii sameysaa.
Dhammaantiin marka kusoo dhadhawaada warka anigoo badineynin. Hadeertaan videogan hadda xalay aa juhdi soo geliyay, idinkana juhdi soo geliya. Like-ta iyo maxay ahatay share gareynta iyo subscribe-ka dhiirigelina iyo noqonaysaa, dad badanna way ugu soo biirayaan, sooma? Marka waxaan kaa rajeynayaa inaa maxay tahay YouTube-keyga hadduu kusoo gaaro inaa maxay ahatay aa iga baqiilin, like-ta saartaa. Videogaas qurux badan ila soo qaybsaday, maasha Allah. Marka caruurta waxaa loo baahan yahay inay Ramadaan tahay inay guriga ka dareemaan, guryaha muslimiinta oo dhan inay maxay ahatay ilmaha ka dareemaan Ramadaan miyaa, maxay ahatay mise yaa. Marka waa kaasaa asxaabteyda, anoo warka u badineynin, waxaan iga codsanayaa meel dheer gaarsiiya videogan si ee meeshaan luuqan hadda ku jiro aan kaga baxo, si ee maxay ahatay. Laakiin Soomaali haddaan nahay, waxaa one day ayaa waxay u gaarsii kartiin 1 million mise 100,000 subscribe. Laakiinse ma aqaano, marmar waxaa is leeyahay YouTube-kan YouTube oo shaqeynaya ma aha miya? YouTube oo maxay ahatay oo dad aan ku arkeyni miya? Maxaa qaldan? Marka waxaa laga baahan yahay hadoo videogan kusoo gaaro inaa maxay tahay subscribe-ka, like-ta aa saartaa, asxaabtaad la wadaagtaa. Dee waa kasaa. Marka waxaa idin leeyahay meel kasta aad joogtaan, Ilaah subxaana watacaala Allah idin xafdiyo. Videogaaseti aan ila soo qaybsanayay, insha Allah afur haddaan sameyn raba, afurkan waan ila soo qaybsanaya hadduu Ilaah ii suurtageliyo aan ka gaaro. Haddaan ka gaari waayne, walilahi alxamdi. Marka alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala nabad iyo caafimaadka soonka nagu gaarsiiyey, Ilaah mahad u sugnaatay. Nabad iyo caafimaad Allah noogu bilaabo, waaba noogu bilaabay maanta koo waay, Allah noogu dhameeyo nabad iyo caafimaad soonkan soonkiisa, nabad iyo caafimaad Allah noogu gaarsiiyo insha Allah. Waalidiinteena qabriga Allah u waasiciyo. Asxaabteeda marka waa kasaxaa ka dhihi lahaydeen, sidaasaa miiska usoo sharxay, jikadii oo dhan waa hagaajiyey yaa, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaahay mahad usugnaatay ee hooshaas iyo caafimaadka hoosha ku qabsanaya Ilaahay u sugnaatay ee siiyey. Ilaahay mahad celinta iskale. Allah markaas aan u naqano, markaas Ilaah u laabano. Marka soonka waxaa nalaga baahan yahay inaan maxay ahatay cibaadada aan badsanaa, Qur'aan akhriska aan badsanaa, markastaba Ilaahay subxaana watacaala aan u dhawaanaa. Marka maalmihii soonka ee waxaa laga baahan yahay waxyaabo xunxun hadaa ku dhex jirta inaa iskaga baxnaa. Ani xataa waxaa iskaga reeba inaa iskaga baxnaa, inaa maxay ahatay indhaha aan ka laabnaa waxyaaba xunxunka ah. Naag haddaan nahay mise dumar haddaan nahay, xanta waa badsanaa. Marka inaa marka Ramadaanka ee tahay xanta iska joojinaa. Markasta xanta inaa iska joojinaa waa fiican tahay, balse haddana Ramadaanka waaba zaaid inaa xanta laiska joojiyo, waxyaabaha xunxun ah ku dhex jirna aan ka baxnaa, inaa wanaaga isfarnaa, inaa maxay ahatay la isjeclaadaa insha Allah. Soo Ilaahay subxaana watacaala noogu cafiyo inaan iscafino, soo Ilaahay subxaana watacaala noogu jeclaado inaan isjeclaano. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala qoftii intii owlaad haysato owlaada baari Allah ugu dhigo, kuwii xaqul waalideyn guta Allah ugu dhigo. Intii owlaad u haysan, Rab subxaana watacaala owlaad saalixiin tayibiin wan wanaagsan Allah siiyo. Marka asxaabteyda, videogan hadduu kusoo gaaro, si naxariis ka codsanayaa like-ta, share-ta, subscribe-ka intaba saar. Maha gaduudan madoobey adi xabadkaa dhimeyso. Hooyo Soomaaliyeed ahay, walaashaa ahay. Marka insha Allah kolley tuugsigan waa laga fiican yahay. Maxay ahatay inaa maxay ahatay oo Ilaahay la tuuga ayaa ka wanaagsan bini aadam intaa tuugi lahayd, ma fahanteen? Marka insha Allah kolley waxaan rajeynayaa 5000 ciddi ii soo saartay. Marmar waxaa is leeyahay ma dabeela kusoo saartay, jinimaa kusoo saar. Marmar waa xisaabtamaa, because 5000 subscribe haddaa saarteen oo like-na lahayn, views fiican lahayn, way iska dhib badanta, soo ma? Marka insha Allah wax walba juhdi, wax walba waqtigay leeyihiin, waqtigiisana waa la gaari doonaa biidni Ilahi kariim. Laakiinse Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka tuugayaa YouTube-kan waqtiga badan aan soo geliyey ee juhdi badan aan soo geliyey, Ilaahay waxaan ka tuugaya YouTube-keyga inuu arsaq xalaal aho, dayb aho, wanaagsan inuu Ilaahay iiga siiyo, oo wixii Ilaahay i siiyana aan heli kara maahana YouTube-keyga qof oo bini aadan maanta oo maanta iga caabi karta mar. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka tuugaya YouTube-keyga iyo wax kasta oo niyadeeda jecesha oo wanaagsan oo Ilaahay raali ka yahay inuu Ilaahay ii fududay insha Allah. Marka Ilahay waxaan ka tuugaya YouTube-keyga, waxaa hamigeyga uu yahay oo hamigeyga aan ku haminayaa inuu YouTube-keyga boqolaal kun malyimaad ii gaaro, saaxiibo fara badan ay igu soo biiraan insha Allah. Hadduu Ilaahay hamigeyga ii yeelo, intaa meedka cafile aan noolahay, waxaa Ilaahay ka rajeynayaa tii YouTube-keeda ay ka liibaanto oo cimri dheer, cibaado suban oo Ilaahay uu gaarsiiyo. Marka asxaabteedii kana waa igu garabsiin kartiin inaa oo maxay tahay YouTube-ka oo asxaab badan igu soo biiraan, subscribe fara badan oo milyan, half million aa ku gaar waa i gaarsii kartaan. Waa haddii hee naxariisi ay jirto, ee Soomaalinimo jirto, ee Islaamnimo jirto, oo maxay tahay walaalnimo jirto. Marka intaba idinka ay gaarsii kartiin.
Ilaahay ka sokow. Marka la-aantiina waa abaar, laakiinse waxaan inaga baahan yahay inaa maqalka iyo muuqaalka hadaa taqaanid inaa, maxay ahaatay, YouTube-kan aa ila garab gashaa oo subscribe badan saa ku heli lahay. Marka waa idinkaga mahad celina dhammaantiina. Marka markastana inaa oo nilo tuutuugsado ma aha, waxaas waa laga fiican yahay, inaa isgarataan ayaa fiican, soo ma? Marka insha Allah Ramadaan waa inaan warka baday ma rabo. Bedelkii oo Ramadaan, maxay ahaatay, ee YouTube-ka juhdiga aan la geli lahay, waxaa loo baahan yahay inaa oo cibaadada aan juhdi gelino, bisha Ramadaanka aan ka faa'iidaysano, Ilaahay camalaadkeena iyo cibaadadeena inuu Ilaahay aqbal, iyo soonkeena iyo salaadeena iyo sadaqadeena. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay, idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Igu noolaada nabad iyo caafimaad iyo cimri dheer. Intaan ka badan ma wadi karo. Bye.